على نهج الرسول لنا مسير، وعند الله للساعي مصير. بمدرسة المناهل قام حفل، لنعرف أحمدا فهو البشير، لنعرف أحمدا فهو البشير. فكم قدمت يا خير البرايا، نسائم حكمة ولها عبير. كتبت على جدار الخلد اسما تلألأ بالسنا فهو المنير، تلألأ بالسنا فهو المنير. على نهج الرسول لنا مسير، وعند الله للساعي مصير. بمدرسة المناهل قام حفل.
Iskuulka Nabcu Macaarif ee magaalada Hargeysa ayaa xaflad ballaadhan oo si heer sare loo soo agaasimay u qabtay arday dhammaysatay KG-ga. Xafladani oo ay ka soo qayb galeen mudan iyo marti sharaf tiro badani ayaa waxay u dhacday sida tan.
الحمد لله كما ينبغي لجلاله، فهو الرحيم الرؤوف اللطيف بعباده المؤمنين في كل الظروف، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn waxay mahad oo dhani u sugnaatay Ilaahay subxaanahu watacaala inagu kulmiyey madashan bilan ee boqoran ee ay maanta kula dabaaldegayna caruurteena ubaxa quruxda badan, mustaqbalka ifaya soo kacaya. Waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mahadnaqa Ilaahay kasakow, waxaan u mahadnaqaynaa maamulada iskuulka Faatimo Mahdi Cusmaan oo runtii ah ruux aynaan ku sifayn karayn eray iyo odhaahba, dadaalka iyo juhudgay ku bixisay oo aan waxba hakranayn, aada u dadaalaysa. Waxaynu leenahay abaalkaaga Ilaahay jannaha ka dhigo. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa dhammaan waalidiinta sharaftii qiimaha badan iyo marti sharaftay nagala soo qayb gashay xafladan ee aynu caruurteena farxadooda kula qaadanayno oo maanta ka baxay marxaladahoodii waxbarasho ka mid ah. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Intaa kadib waxaan wax yar ka sheegi doonaa iskuulka iyo qaabka uu shaqeeyo. Ugu horeyn caruurta da-da ugu yaran qaadanaa waxaweeye 3 jir. Qaabab kala duwanna waxbaan ugu dhignaa. Tusaale ahaan, ilmuhu marka u horeysan qaadano 3 jir ilaa 4 jir yahay, waxa ugu horeeyaan barnaa waxa weeyaan siduu la qabsan lahaa waxbarashada, waayo aad buu u yaryahay. Markiiba kuma bilowno inaan qalin iyo buug u dhiibno. Marka hores waxaan ku bilownaa inuu ilmihii la qabsado, waayo jawi cusub iyo makaan cusub iyo meel aanu hore u arag iyo dad cusub iyo waxbuu imid. Deetana intaa waxaan ku daynaa inuu ilmihii la qabsado waxbarashada. Intaa kadib waxaanu anagoo adeegsanaynaa maskaxda ilmahu intaa markuu leegyahay xifdigiisu aad buu sareeya. Waxa uu maqlay, wuxuu arkayba markiiba maskaxdiisa wuu daabacayaa. Anagoo intaa raacinayna oo ilmaha meeshii intuu la qabsanayay iyo waxaan u raacinaa ducooyinkii iyo suluukiyaadkii diiniga ahaa iyo tarbiyadii oon xifdi ahaan ku xifdisiino, maadaama xifdigiisu aad u sareeyo markuu da'daa yahay. Intaa markuu ilmuhu ka gudbo marxaladda, waxaan u gudbinaa inuu ilmuhii kitaabadii iyo qoraalkii barto.
Dhammaan marti sharafka, waalidiinta, ardaydeeda quruxda badan, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan u soo istaagay inaan horta marka ugu horreysa Ilaahay u mahad celiyo, mar labaadka macallimiinta iyo maamulka iskuulka aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa ii qalanjibinaysa maanta inantaydii, farxad ka weyni ma jirto, oo KG 3-gii ka gudbaysa oo ii gelaysaa, maxaa la dhaha, grade 1. Markaa macallimiin aad u wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan. Marka hore halkan waxaan ka xusayaa inan laydhaa Ifraax Haybe, inay joogto uma malaynayo, oo aan ka arkay sanadkaa sanadkiisii. Aad baan ugu mahad celinayaa, aad bay u mahadsan tahay. Iskuul wanaagsan oo qiimo leh oo aad u fiican ayay noo soo gudbisay.
Maalintii baan ilmahaygii geystay, maba laga sheekeyn karo wallaahi. Yacnii siday wax u barayaan, yacnii waxaan ku yidhi aad baan ula dhacay. Marka waalidiin badan oo anigana ay arki doontaan rajaynayaan saan Ifraaxay baan u arkay inay ilmahooga nagala soo qayb galaan iskuulkan qiimaha badan leh. Ilmaha si fiican baa wax loo barayaa. Waxaan ku yidhi aad baan anigu horta ula dhacsanay run ahaan, waalid ahaan aad baana waan ugu mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulka iskuulkaba. Dhammaantiin waxaan leeyahay iyo marti sharafkaba waa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa waalidiinta, macallimiinta iyo ardaydaba. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta ku soo tabacday, wakhtiga soo gelisay ubaxaa yaryar ee quruxda badan leh. In ilmaha garaadkiisa la kobciyo oo cilmiga maadiga iyo diinigaba laga dhiso waa waxa keliya ay bulsha ku horumarto, ay ku dhisanto. Haddii aynu waalidiinta nahay, waxaa naftayda iyo tiinaba kula dardaarmayaa in ilmaha guriga laga dhiso, in ilmaha guriga wax loogu dhigo, in ilmaha aanu buugta ka noqon un xamaal marna guriga u sii sida, marna iskuulka u soo qaada, oo aanu garanaynin oo fahansanayn waxaan maxaa loo soo dhigay. In macallimiinta keliya aanan lagu eegin arday ilmaha yar lagu eegin, in marka ay gelinka dambe noqoto ardayga wax la fahansiiyo, casharka la mariyo, la qaybsiiyo, si ay isu kaabaan casharkii iskuulka looga soo dhigay iyo kii aad guriga ugu marisay, oo hadhow fahamkiisu u sarreeyo, uu ula jaan qaado macallimiintu ula jaan qaado. Qodob labaad baan ku darayaa. Waxaan waalidiinta kula dardaarmaya oon ku boorinaya, aan ku dhiirigelinayaa in ilmaha lala saaxiibo, la soo dhaweeyo oo la waraysto, si uu kalsooni kuugu helo oo wax walba kuugu sheego.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا الله سبحانه وتعالى ayaan u mahadnaqaynaa. الحمد كله والثناء لله سبحانه وتعالى inoo suuro geliyey maanta inaan halkan qurxoon iskugu nimaadno. Mahadda labaad waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta oo ah lafdhabartii xafladan. Saan ka warqabnaba, iskuulku waa iskuul islaami ah oo loogu talagalay in ilmaha lagu barbaariyo islaamnimadii uu ku dhashay, taasoo loo raacinayo mawaadi kale ee maadiga ahaa. Hadafkaygii koowaadna uu ahaa inaan soo saarno caruur labadii dhinacba ka dhisan. Alxamdulilaah, caruurta quruxda badan leh waxaa rajaynayaa inuu Allah subxaana wa tacaala ka dhigo awlaad baariyiina. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: qofka bini-aadanka camalkiisu wuu go'aa saddex mooyaane. Waxaa ka mid ahaa waladun saalix yadcuu lah, walad u soo duceeya waalidkii. Marka waxaan rajaynayaa inay caruurtaasi noqdaan caruur saalixiina. Midna ogaada waalid, caruurta waxaad ku shubataan unbaad leedihiin. Kolley iskuulka iyo waayihii soo maray waxaa macalimiinta ka hadlay, kelmadeedu way kooban tahay. Waxaan rabaa un inaan midh dardaarana waalidiinta siiyo. Waxaad ogaataan un in caruurta ka guriga wax loogu soo mariyo iyo ka kale farqi weyn u dhex.